Kadib warqadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaqadii loogu joojiyey duqa magaalada Beledweyn Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, og guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, og xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha, og madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedo shaqo ka joojin duqa Beledweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle, kadib markuu garwaaqsaday baahiyaha loo qaba isbeddel in lagu sameeyo maamulka dowladda hoose ee Beledweyn, kadib markuu arkay la tashiyo uu la sameeyey hoggaanka sare ee dowladda Hirshabeelle, wuxuu soo saaray wareegtadan. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu shaqadii ka joojiyey Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle oo ahaa duqii hore ee degmada Beledweyn. Isla wareegtadan ayaa lagu magacaabay, si baa lagu yiray usii socoto howshii dowladda hoose ee degmada Beledweyn, Cabdi Xuseen Cusmaan Canjeex oo laga dhigay duqi cusub ee degmada Beledweyn, ayadoona wareegtada ay ku qorneed in si kumeel gaara lagu magacaabay duqa degmada Beledweyn. Wareegtada waxay dhaqangalaysaa laga bilaabo markuu saxiixa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle uuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq ayaa ku qorneed warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana la ogeysiiyey dhammaan madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Isku soo wadaduba, warqadan shaqadii lagu joojiyey duqii hore ee degmada Beledweyn, islamarkaana loogu magacaabay duq cusub si kumeel gaara Cabdi Xuseen Cusmaan Canjeex, ayaan wax sababa ah oo shaqada loogu joojiyey duqii hore ee Beledweyne lagu soo sheegin. Dhinaca kale, xiriir aan la sameynay duqa degmada Beledweyn ee shaqadii laga joojiyey Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle ayaan inoo suurtagelin inaan wax ka weydina arrimaha uu kala socdo shaqo joojintiisii iyo xeerarka loo cugsaday. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.